Mudane madaxweyne, waxaan marka hore kaaga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca waxbarashada dalka, bahda waxbarashada dalka, taageerada iyo tusaaleynta a mar walba nala garab istaagan tahay, oo ay igu horreysay manhajka inuu mid noqdo, manhajku inuu taabo qaado, manhajka in lagu dhaqmo, manhajka in la ballaariyo, manhajka in arday walba oo Soomaaliyeed meel kastou joogo, xataa kuwa qurbaha joogo, in la gaarsiiyo. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa anagoo ku hadlaya magaca bahda waxbarashada. Annagana tilmaantaadii iyo tusaaleyntaadii ee meel dhow ugama aanan soo harin. Kal hore waxaad noo daahfurtay dhaqangelinta manhajka fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad. Sanadka ku xigay waxaad noo daahfurtay dhaqangelinta manhajka fasalkii shanaad ilaa fasalkii sideedaad. Dhaqankaas soo jireenkaa maantay waxaad goobjoog aad ka tahay, kaagana mahad celinaynaa, jecelnahayna inaad noo daahfurtid ku dhaqanka manhajka dalka ee dugsiyada sare, fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aad. Mudan madaxweyne, haddaan sidaad la socotid oo aan in badan kaaga warbixinnay, juhdi aad iyo aad aan sahlanayn ayaa hawshan gashay. Dad badan ayaa ku howlanaay oo kulligood Soomaali ah. Manhajka ku hor yaallo gacan shisheeye kuma jirto. Marka adna nasiibay noo noqotay, annagana faan ayay noo tahay inaan maantay aad noo daafurtid ku dhaqanka manhajka dugsiga sare. Aadan kaaga mahad celinaynaa. Waa 13 buug. Waxaa ku soo kordhay maadooyin cusub. Waxaa kale oo kuwii hore uga duwan yahay in saddex luqadood manhajka ku qoran yahay. Iskoolkii raba inuu Ingiriis ku dhigo, Ingiriisi buwaagti ayagoo ku qoranay helayan. Hadday rabaan inay af Carabi ku dhigaan, iyadoo af Carabi ku qoranay helayan. Annaga wasaarad ahaan waxaan dhiiri gelinaynaa in af Soomaali lagu dhigo, laakiin fursaduhu inay ballaaran yihiin waa taladaadii iyo tusaaleyntaadii.